Kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan barnaamijkan ka soo tabinaynaa magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway. Waxay la taagan Maxamed Camaleeti oo ka mid ah dhallinyarada ku nool waddankan, kana qayb galay shirweynihii ay soo qabanqaabisay dowladda waddankan looga hadlayay arrimaha ku saabsan caawinta jaaliyadaha iyo dhibaatooyinka haysta. Waxaan rabaa inaan Maxamed ka wareysto mowduuca ah jinsi faquuqa iyo waxyaabaha la xiriira barnaamijka la yihahdo Iskaa Wax U Qabso, oo inta badan ah waxyaabaha bulshada lagu dhiso. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay ayaan le. Shirka runtii qodobadiisa ugu waaweynaa uu ka mid ahaa laga hadlayo, la gorofeynayay waxa sababa in iyadoo Norway la taagan yahay la joogo in maanta suuqa shaqada ay ka jirto jinsi faquuq, waxbarashada ay ka jirto jinsi faquuq, mataqaanaa social mediaha ereyo naceeb loogu gudbinayo dadka ajaanibiga waddankan degan, ay mataqaanaa dadka ajanabiga oo dhalinyarada aniga camala maanta ayna ka qayb geli karin mataqaanaa doodaha warbaahinta ka baxo, ayadoo lagu midabta koraayo jinsi iyo mataqaanaa wuxuu mataqaanaa iyo diinta xataa iyadoo laisku midabta koraayo. Arrinkaasaa ka mid ahayd arrinka ugu weyn oo laga hadlay. Sidoo kale waxaa laga hadlay in dadka qaxootiga waddankaas soo galay inay mataqaanaa qayb ka noqdaan arrimaha loogu shaqeeyo iska wax u qabso.
Waaye, marka labadaba haddaan kala hormarino, marka jinsi faquuqa yaa la kulmay inta badan?
Jinsi faquuqa waxaa la kulma inta badan dadka bulshada ugu liito, dadka bulshada mataqaanaa kuwooda ugu daciifsan. Waxaa ka wadaa dadkii luqadda aan waddanka aqoonin, dadka waddanka ku cusub, dhalinyarada, dadka oo xijaabka wato oo liajli diin ahaan iyo mataqaana jismi ahaan wax lagu fuquuqayo. Meel kastana way ka jirtaa. Saa darteed waxaa marka laga hadlayay sidee looga hortagi karaa, discussion la
Waayahay, marka jinsi faquuqaas ma wax shakhsiyaadka ka yimaadaa mise waa wax systemka dowladda ku jira oo qofku uu dhibaato kala kulmo inuu shaqo ka helo dowladda?
Labadaba, suuqa shaqadana wuu ku jiraa, systemka wadankana way ku jirtaa, oo dowladdii iyo xafiisyadii institutionkii wadanka ka shaqeynaya oo kaleento qofku wuu la kulmaya. Qofkii oo systemka wadanka aqoonin, si fiican u aqoonin, xataa waa lagu socodsiinaya wuxuunan garanaynin. Markaa qofku wuxuu ku qasbanaanaya inuu aqbalo, uu qaato. Sidoo kale suuqa shaqada, qofku maanta haddaa magacayga uu Maxamed yahay oo qof kalena saaxiibkaygana uu yahay Frederick la dhaho, maanta 70% waxay u dhowdahay in Frederick uu shaqo helo oo shaqada la siiyo, halka Maxamed ay ku fiirinayaan keliya ama Cusmaan ay ku fiirinayaan magaca waa magac ajnabi. Marka arrinkaas waa sida lagaga hortagi karo, in lagaga hortago arrinkaas, la joojiyo in kumuuniyaashaan ka imaanay, city councilada ka imaanay, deegaanada ka imaanay, waddanka dhan ay sameeyaan mataqaanaa qodobo waaweyn oo lagaga hortagi kara arrinkaas, dowladda inay la imaato dadaal arrimahaas lagu gorofeynaya.
Waayahay, marka haddii laga hadlo marka midabta koorka iyo waxyaabahan cunsuriyadda ah, dadka inta badan la kulma waxaad sheegtay inay yihiin dadka muslimiinta ama magacyada ajnabiga wata, laakiin arrimahaasi marka maxaa xalku noqonaya in laga gudbo?
Xalka ugu fiican wuxuu noqonayaa in la sameeyo isdhexgal bulsho, bulshada inay isdhex gasho, la isbarto, deegaanka dadka isdhexgalaan, mataqaanaa dadkii la wacyigeliyo, waxbarashada iyo aqoontana kor loo qaado. Waxbarashada oo kor loo qaadana, tayada waxbarashada wax weyn ay ka bedeleysaa inuu hoos u dhac ku yimaado.
Iskaa wax u qabsaa ka hadasheen, marka arrintaa iskaa wax u qabsa bal tafsiirka ka bixi.
Iskaa wax u qabsa waddanka Norway ee aan degannahay badanaa 70% wuxuu ku shaqaystaa dadkay ku nool yihiin waa iskaa wax u qabso. Waxaa lagu baraarujiyey Soomaalida, dhalinyarada iyo caruurta iyo hooyooyinkaba inay ka qayb qaataan ololaha iskaa wax u qabso, ololahaasoo meelaha communityga ay degan yihiin ka socdo, hadday noqoto mataqaanaa mucaawimo dad loo aruurinayo, hadday noqoto ololo ku saabsan tusaale ahaan banooniga ayaa waxaa loo qabtaa tartamo banooni, hooyooyinkii aabayaasha inay meeshaas ka shaqeeyaan ay yimaadaan, in mataqaanaa tusaale ahaan cashirada dadka ay ku adag yihiin oo kale inay caruurtooda ay caawiyaan oo kale, caruurta kale xataa hadday aabbaha uu aqoon leeyahay oo dad kale communityga isku keeno oo caawiyo, iska ku shaqaysto. Sidaasayna bulshada kusoo kabcaysaa kuna dhismi kartaa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Camaleeti ayuu ahaa oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway oo ka qayb galay barnaamij weyn oo lagu qabtay magaalada Oslo oo looga hadlayo isdhexgalka bulshada waddankan Norway ku nool. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu kulmi doonno mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Maxamed, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay. Guuleyso, guuleyso. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato.
Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.